Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xaaskiisa, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici oo ah maxay ahaydee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaskiisa. Intaa kadib waxaan salaamayaa iyaguna maxay dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Waxaan ku salaamayaa nabadda iyo degenaanshaha Ilaahay inoogu deeqay. Waxaan qabnaa, anigoo ku hadlaya afka gobolka Awdal, in maanta Ilaahay noogu deeqay nabadgelyo, nabad Ilaahay maaragtay aan ku seexano, kusoo toosno. Magaalooyinka Somaliland maanta waxaa laga ganacsadaa nin walba isagoo intaasoo dollar intaasoo dhabta ku haysta ayaa lagu ganacsadaa. Ay ka mid tahay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Ciddii maanta tiraahda nabadgelyo daraa ka jirta Somaliland waa cid aan waxba ka ogeyn weeyaan, cid aan waxba ka ogeyn inay tahay baanu haysanaa. Bulshada reer Somaliland si wanaagsan oo nabaday ku nool yihiin. Waddamada reer galbeedku iyagaa danahooga og, laakiin waxa weeyaan ummadda Somaliland nabad bay ku joogtaa. Dadka ay u yeedheen leeyahay dadka baasaboorada Britishka sita ama ajanabiga ee leeyahay soo baxana, waxa weye nabad bay ku joogaan. Anigu waxaan ahay double nationality, dual nationality, passport British aan ahay, British citizen baan ahay, Somalilanderna waan ahay. Waan joogaa aqalkayga oo nabada iyo maxay ahayd waddankayga nabada ayaan xukumaa gobolkayga. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noogu sii wado nabadda iyo caafimaadka iyo bulshada maxay ahayd horumarkeygaba. Maamulka maxay ahayday uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waxaan ku gubaabinayaa inay sii wadaan horumarka, horumarinta bulshada, inay sii wadaan koruqaadidda dhaqaalaha bulshada Somaliland, inay sii wadaan horuqaadidda caafimaadka iyo wax soo saarka bulshada Somaliland. Waxaan si buuxda u taageersanahay khudbadii uu maxay ka akhriyay madaxweynuhu baarlamaanka iyo golaha guursida hortiisa, waxayna ahayd mid muujinaysa horumarkii dalku gaadhay. Wixii ka maqanna waxaan rajaynaynaa waa wax qorshaha ku jirta in la hormariyo. Ilaahayna aan ka rajaynaya inuu nagu kabo, kaalmoodana siiyo aanu ku gaadhayno horumarka aan u baahannahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa bulshada reer Somaliland ku hambalyaynayaa inay nabadda dhowrtaan, inay maxay ahayday nabadgelyada aada iyo aad ugu talagalaan, dhowrtaan. Xubnaha faratutiska ee laga yaabo inay meel walba ay joogaan oo gobolkayga marka aan gaar uga hadlo, waxaan maalmahan aada iyo aad uga shaqaynaynay xubno soo dhexgalay dhalinyarada, saddex nin farakutiris oo dibadda ka yimid oo iyagoo og inay u baahan tahay bulshada Awdal ay jiraan kuwo u baahan, kuwo carruur masaakiina u baahan darbijiifa, iyagoo jiraan dad curyaamiina, iyagoo jiraan dad isbitaallada jiifa, iyadoo jiraan dad u baahan maxay ahayday in wax loo qabto, ku isticmaalaya lacagaha ay la yimaadeen in ay ku kiciyaan bulshada, ku baabiyaan oo dhalinyarta ku maxay ku jiheeyaan meelo khaldan. Kuwaasoo kale meesha ay joogan ba in lala dagaalamo weeyaan, in layska celiyo weeyaan, in bulshada nabadeeda la ilaaliyo weeyaan. Waana ilaalinaynaa. Waxaan sheegaynaa ciddii arrimaha ku dhex jirta inay sida ugu dhaqsaha badan looga baxaan hawl. Waxaan ku guubaabinayaa bulshada reer Awdal, waa kuwii aasaasay ee xoogga ka qaatay asaaska Jamhuuriyadda Somaliland maamulkeeda, waa kuwii runtii qayb xadle ka qaatay horumarinteeda, nabadeeda. Waxaan ku guubaabinayaa bulshada reer Awdal inay kala qayb galaan oo ay sida ay gobollada kaleba u booriyeen ama u taageersan yihiin nabadda iyo Taageerada jiritaanka Somaliland inay dareenkooga muujiyaan oo ay ka qayb qaataan mar kasta. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.